Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu daawadaal kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaal caawa fiidkii ka dhacay waqooyiga magaalada Laascaanood kadib weerar ay maleeshiyaadka nabadiidka ay ku qaadeen fadhiisinka ciidamada kabaandoosta ee ciidamada qaranka Somaliland. Xukuumadda Somalilandna waxay sheegtay in xalka dhibaatada Laascaanood ka taagan ku iman karto wadahadal toos ah. Qaramada Midoobeyna waxay warbixin ka soo saartay tirada dadka Soomaaliya ugu dhintay walxaha qarxa. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu daawadaal idin hayno ee ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Dagaal muddo kooban socday ayaa caawa fiidkii ka dhacay waqooyiga magaalada Laascaanood. Dagaalkan ayaa qarxay kadib markii maleeshiyaadka nabadiidka ah ee ay taageerayaan kooxaha argagixisada iyo maamulka Puntland ay weerareen fadhiisinka ciidamada kamaandoosta ee Somaliland ee fadhiisinka ku leh waqooyiga magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay in kamaandoosta ciidamada qaranka oo kasii warqabay weerarka nabadiidku ay ka hortageen islamarkaana dib ugu celiyeen halka ay kasoo duuleen oo ah gudaha magaalada Laascaanood. Lama soo sheegin wax khasaare ah oo ka dhashay dagaalkan oo socday muddo aan ka badnayn 10 daqiiqo. Maleeshiyaadka Laascaanood oo aan lahayn awood ay ku hujuumaan ciidamada qaranka Somaliland ayaa tan iyo Sabtidii oo uu dhacay dagaal culus oo ay ku jabeen waxay bilaabeen weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah iyo inay jidgooyo u dhigaan gaadiidka ciidamada qaranku marka ay ka yimaadaan ama ku socdaan magaalada Laascaanood iyo fadhiisimada ku dhow. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateye Fariid ayaa sheegay in ciidamada qaranku ay gacanta ku hayaan amniga deegaanka Laascaanood kadib markii ciidamada qaranku dib u riixeen maleeshiyaadka nabadiidka ah iyo ciidamada Puntland ka soo duulay. Wasiirka oo caawa war qoraala soo saaray ayaa yidhi: ciidanka Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ayaa si buuxda gacanta ugu haya amniga deegaanka. Ciidankeennu waxay dib u riixeen ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadkii, waxaana dhowaan la soo celin doonaa xasiloonada magaalada Laascaanood. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Wasiirka oo hadal ka jeediyey kulan casho sharaf ah caawa la qaatay madaxda waaxaha ee wasaaradda warfaafinta ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland xalka colaadda Laascaanood wakhti badan ku bixisay, iminkana aaminsan tahay in xalku ku iman karo wadahadal. Wasiirka hore wuxuu ka warramay sawirkii u muuqday intaan colaadda Laascaanood qarxin, kana shaqeeyeen sidii colaadda maanta taagan loogu hortegi lahaa, hase yeeshee ay dhacday dhibaatadii ay ka digayeen.
Guud ahaan waddanka sidaad wada ogtihiin, gobollada bari ama gobolka Sool waxaa ka socotaa arrin aan runtii ku talagalahayn ee wakhtigii waayuhu keenay. Dad badan baa igu yidhaahdaa haddii qofku waaye arag yahay ama waayo badan soo joogay ama dagaalka wax ka yaqaano, iyadoo xaaladdu ay qurux badan tahay ayuu garan karaa ama qiimayn karaa waxa ay ku dambaynayso. Waan isku dayey, isma lihi waxbaad kaa hadhay 25 casho ama 28 casho oo aan joogay. Qof kasta iyo cid kasta iyo qof kasta oo bili aadana oo aan isidhaahdo kelmad buu mudan yahay in la yidhaahdo, waan isku dayey inaan arrintaa si nabada looga wada hadlo waxa lagu kala duwan yahay iyo waxa la kala tabanayo. May dhicin. Sawirka ay Laascaanood maanta leedahayna inuu imanayo waan ogaa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa in Ilaahay khayr ka dhigo. Waan garanayay in bini aadanku in magaalada dhaawac gaadhayo, in dadku qaxayo, in problem fara badani imaanayo oo aan qofka markaa waaye aragga ahayn ama aan soo joogin goobo dagaal ka dhacay inaanu mararka qaarkood u arkayn inay xaaladdu sidan oo kale isu bedeli karto. Dhan kasta dhibaato ayaa ku dhacday. Dhibaatadaasse waxay ahayd midaynu ka badbaadi karnay haddaynu caqliga isticmaalno, inkastoo awoodda Ilaahay leeyahay oo aan awoodda Ilaahay lala tartami karin.
Laakiin haddana caqligii inaynu isugu nimaadno oo ka wada hadalno, tiraba afkayga 3 jeer iyadoo aan wax ka dhicin wax weyni yaanu ku dhawaaqnay in xabad joojina la sameeyo lagana wada hadlo. Waayaha iyo wakhtiga iyo xaaladda uunbaa sida u dhigtay. Taariikhdana anigu mar kasta waxaan taaganahay nabad. Markii horena waan taagnaa, wakhtigana waan taagana. Nabadda waxaan ogahay in ay nabaddu tahay waxa qofka bini'aadankii wax ku yahay, ilmaha yaree carruurtii wax ku yahay, qofka weynee waayeelkii wax ku yahay. Waan maqlay dad waaweyn oo annagoo goobta joogna oo ciidanka annagu hor joogna lahaa ciidankaana soo weeraray. Kelmadaha brobagandadii iyo ereyada brobagandada loo isticmaalayaa ama iska dhexdii xigmadu weyni ma jirto, laakiin marka culayskan oo kale jiro qof adag oo si karti leh, qof kasta oo bini'aadan iyo nabadgelyo darro wuu samayn karaa. Wiilka aa ka hasitaa wax alla waxa doono oo nabadgelyo darraa ayuu samaynayaa, laakiin qofka kartida badan ee caqliga badan ee had iyo jeer samirka badani waa qofka nabadda sameeya iyo nolosha, qofka nabadda iyo nolosha sameeya, qofka go'aamada aadadag qaata, qofka wanaagga iyo xumaanta kala doorta, qofka yidhahda maanta halkaasay maraysaa berri maxay ku dambaynaysaa, ayuunbaa bini'aadanka u taliya. Taariikhdaana qori doontaa ciddii xumaan ka talisay iyo ciddii wanaag ka talisay. In laga faa'iiday dagaalka Laascaanood iyo inaan laga faa'iidinna taariikhdaa qoraysa. Waxaana isleeyahay wakhtigii Ilaahay ku talagalo uunbay arrintu dhammaan doontaa oo caqliga Ilaahay soo dejin doono insha Allahu. Wakhtiyo badan oo gobolkaa iyo gobollo la midii baanu soo taagnayn, wuuna dagaaladu waana dhici jireen, waana dhici doonaan, waana dhacayaan. Waxaan anigu markasta taaganahay, fekerkaygu yahay in nabad lagu wada hadlo oo dabadeedna si feker iyo caqli ku jiro loo wada hadlo. Lama odhan karo maxaa lagu kala duwanaanaya, lama odhan karo maxaa loo sidaa loo yeelaya. Bini aadamku waa kala duwanaan karaa, fikirka waa lagu kala duwanaan karaa, wax waa la kala taban karaa. Waxaas waxaad adigu sax u aragta ka kale wuxuu u arki karaa khalad, laakiin in la wada hadlo ayaa ka muhiimsan in la isdilo.
Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in Soomaaliya ay sanadkii 2022 ay walxaha qarxa sababeen dhimashada 1200 oo qof oo Soomaali ah. Hadalkan ayaa soo baxay iyadoo maanta dunida laga xusayo maalinta caalamiga ee wacyigelinta wax ka qabashada miinooyinka. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay inay ka go'an tahay inay Soomaaliya ka taageerto dadaalada lagaga ciribtirayo khataraha hadhaadiga walxaha qarxa, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Soomaaliya ay ku leedahay Qaramada Midoobey, kaasi oo lagu yidhi: marka laga eego tirada dadka ku waxyeelooba ama baaxadda culayska dhaqaale, khasaaraha ay dadka caadiga ah ee Soomaaliya kala kulmaan khatarta ka dhalan karta walxaha qarxa waxay ku kacaysaa qiimo aada u sarreeya oo aan la xamili karin, ayay tidhi ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Anita Kiki. Waxayna intaa ku dartay: guud ahaan intaas waxaa sii dheer, wasakhowga hadhaadiga walxaha qarxa ayaa caqabad ku ah soo kabashada dhaqaalaha iyo horumarka, iyadoo goobaha wasakhowga ka dhigaysa mid xad daaf ah oo hor istaagaysa helitaanka habnololeed iyo adeegyada muhiimka u ah dadka deegaanka, iyo sidoo kale xanibaadda xorriyadda dhaqdhaqaaqa dadka. Ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Anita Kiki, waxaa kaloo ay sheegtay: maalintan caalamiga ah awgeed waxaanu si gaara u qiraynaa geesinimada iyo uheelanaanta howlwadeennada ka shaqeeya miino saarista iyo sida ay uga go'an tahay abuurista jawi ammaan ah oo bad qaba oo ay helaan dhammaan dadka Soomaaliya, ayay hadalkeeda kusoo gebagabaysay Anita Kiki. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intayna warkaa war lamid ku kulmi doono, nabadgelyo.